Kaalintii runtii laba ilaawaanka ah oo aad ka qaadateen aan idinka mahad celinaynaa. Mahadda iyo heerarkeedii iyo inta astaahishe iyo siday ahayd iyo Cabdirasaaq baa ka warramay. Waxaan jeclahay inaan in yar dib ugu noqdo doorashadu intay jirtay. Keligaya maanaan ahayn, waana loo yimid hay'ado caalami ah, safiiro iyo saaxiibo kale oo runtii iyo miidiyaha caalamka, warbaahinta caalamka qaar badan oo ka mid ah. Intaba waxay aad iyo aad maaragtay ay wax noogu tareen sidii maantay hawshaan socoto, oo runtii mahadda ugu weyn aan u jeedinaya dadweynaha si isu xilqaameen, sidii maaragtay ay kalsoonida lahayd, sidii sharafta lahayd oo dadku ay safafka ugu jiraan, qorraxda iyo kulaylka ay ugu adkaysanayeen, u dulqaadanayeen, haddana ay codkooda ay dhiibanayeen oo ku faraxsanayeen, oo qofkii maanta oo dhan saf ku jiray oo daalanaayo dhidid ka socda aad yaabaysid, markuu codkiisa dhiibto isagoo faraxsan u baxayay. Taasna waa wax weyn aan la iloobi karinin. Safiiradii maanta yimidna waxaa ka mid ahaa safiirka Switzerland iyo hay'adaha caalamiga ah oo arrimaha Soomaaliya iyo qaabilsan, ururada caalamiga ah oo aan xusi karo oo iyaguna ka shaqeeya arrimaha horumarinta dimuqraadiyadda iyo maaragtay in ay la socdaan. Waxaa ka mid ahaa macadka doorashooyinka iyo hanaqaadka dimuqraadiyadda oo hadda wakiiladoodii ay nala joogeen, maanta ay goobaha nagu soo kormeereen. Dhinaca kale oo bedayna ay tageen ilaa iyo Qarxis, meel aysan ku soo wareegin lama arko. Kulligaya saaxiibadaas waxay markhaati nooga noqonayeen hawshaan aan wadno inay si xora oo xalaala u dhacday, innaguna aanu ku wada faraxsannahay. Ilaahay mahaddiis, waxaan ku talagelaynaa haddii Alla idmo inaan sugno uun saacadaha soo socda natiijadii iyadoo rasmi ah oo buuxdana wakhtigeeda ay ururka guddiga TPEC uu si rasmi ugu dhawaaqi doono haddii Alla idmo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamadii sida gaarka isaga xil saaray, runtii oo aan la dhayalsan karin, oo haddaad maanta runtii qofku uu goobjoog ahaan lahaa uu garan lahaa xaaladdu siday ahayd iyo quruxdeeda iyo dadku siday maaragtay ay safafka u gelayeen iyo sidii ay uga baxayeen iyo amnigii 100% aan odhan karo wax naga xumaaday ilaa iyo hadda ma jiro. Insha Allah natiijaduna sidaas iyo si ka wanaagsan baan filaynaa inaan noogu soo baxdo. Mar kale saxaafadda waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Waxay ku xiran tahay annaga hurdo ma seexanayno caawa, shaqadu waa soconaysaa. Koox walba ama seejo kasta xilligii ay suuragal tahay oo distancigaada aad aragteen dhulkeena juqraafi ahaan degmada Ayl waa dhul aadna u kala fog, buuraley ah, mararka qaarkood meel aan kilomitirkeedu fogeyn ay qaadato inay waqti dheer ay socoto, uu soo socdo qofku. Marka natiijada preliminary-ga iyada oo asaan idiin sheegnay ama hordhaca ah waa mareegta guddiga ayaa lagu shaacin doonaa goobaha ka soo baxday iyadoo aan wax taftirada lagu samayn. Laakiin natiijada kama dambaysta ah waxaan sugi doonaa marka tiimka ugu dambeeya uu soo xoroodo. Waxaa laga yaabaa inay berri subax ilaa 4 saac meelahaas ay gaari karto degmada Ayl, laakiin ilaa berri insha Allah inay inoo soo gabagabowdo. Laakiin waxay ku xiran tahay sida ay hadba u soo xoroodaan tiimamku. Qolo walbina amar waxay ku haysataa markii hawshooda u dhammaato, hay'adaha amnigu instructionka ay bixiyaan, waddada la marayo iyo siday ku imaanayaan, inay soo bixi karaan oo ay yimaadaan laga bilaabo hadda markii tirintu dhammaato.
Aad baan u mahadsantahay, komishineer. Waxaa kaloo jira sideed goobood oo degmada Ayla baa laga codbixiyey. Ma jiraan caqabadooyin iyo cabashooyin soo gaaray guddiga, haddii urur ahaan lahaayeen, haddii shacab ahaan lahaayeen, waxyaabo lamid ah?
Waa mahadsan tahay. 18 goobood ayaa laga codeynayay degmada Ayl. Cabashadu laba nooc bay u qaybsantaa: waxyaalo on the spot lagu saxo oo ah ay ka mid tahay in qof muwaadina ama howlwadeen kale oo howlwadeen urur ka cawdo, ama farsamo maaragtay qof shaqaalaha laga cawdo, ama waxyaalo kaleeto oo meesha gelitaankeeda iyo safafka iyo wax lamida laga cawdo, ama daahitaan iyo wax lamida laga cawdo. Taas waa xaaladaha degdega ah ilaa saakaan la tacaalaynay. Wax haba yaraatee maaragtay mid walbana sida ugu dhaqsaha badan uga habboon baan uga jawaabaynay, si nabadgelya bayna kusoo dhammaatay. Wax qabasho ah oo ama natiijo laga faylgareeyey ama goob laga faylgareeyey ee doorashadu ay ka socoto oo la leeyahay habraacii iyo shuruucdii ma waafaqsana, oo cabasho rasmiya oo qoraala ama noocay tahayba ama durid meeshaas doorashada ka socota lagu sameeyey ma ay jirto. Marka waxay ka dhigan tahay inaan wax cabashaa jirin, laakiin wixii farsamada la xiriiray oo shaqadu intay socotay iska normala Waa ka wada shaqaynaynay ururada dhammaantood. Aad baan ugu mahad celinayaa in mas-uuliyiinta kala duwan iyo madaxda ururada ee ka howlgelayay degmada Ayl ay si joogtaa noola soo xiriirayeen. Wax allaala iyo wixii concerns jirayna aan markaas maaragtay ka howlgalaynay oo aan xalinayna, jawaabka siinayn.
Noogu dhameeyey nabadgelyo iyo wanaag. Haddaan annagu nahay ciidanka amniga, waxaanu sugaynaa amniga una xilsaarnayn. Amniga doorashadu wuxuu u dhacday sidii loo baahnaa. 16 goobood baa hadda jawaabtoodii la helay iyo laba goobood oo laga codaynayo, iyagana mar dhow la helayo. Iyaguna waa amni, amnigoodu waa fiican yahay. Arrimo farsamo iyo arrimo dadkii oo badan unbay u daaheen, iyagana waa la helayaa. Marka amnigu wuxuu u dhacay sidii loogu talagalay oo aad u wanaagsan. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Marka koowaad waxaan halkan uga mahad celinayaa shacabka reer Ayl oo noola shaqeeyey si wanaagsan oo aanaan filinayn inaanu islahayn shacabka noocaasaa jooga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka oo iyagu laftirkoodu ahaa dad xilkasa oo hawl muhiima qabtay, si dardarlana u shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo iyaguna kaalin taariikhiya ka qaatay. Waxaan u malaynayaa maanta maalintay ahayd wax tafaatiir oo badan uma baahna. Maanta waxay ahayd maalintii gobonnimada, maalintii geesinimada, maalintii dadka reer Puntland ay wixii ay muddada sugayeen oo ku hamiyeyeen ay gaareen. Marka dhammaanteen waa wada faraxsannahay, xaaladdu waa fiican tahay, amni iyo damaashaad baa lagu jiraa. Waxaan sugaynaa waa doorashada iyo natiijada oo ay shaaciyaan guddigu.
Maanta ay bishu tahay 25 bishii tobnaad 2021, waxaa loo dareeray doorashadii saddex degmo. Hadda waxaanu joognaa degmada Ayl. 18-kii gooboodba 16 ka mid ah waa soo xirmeen, si nabadgelya ay ku dhammaadeen. Kuwa kalena doorashadii waa socota, iyagana waxaan rajaynaynaa inay ku soo dhammaadaan si nabadgelyo ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saxaafadda oo har iyo habeen u taagan inay ummadda u tabiso wixii wanaaga. Aad baan ugu mahadceliyeynaa. Waxaan leenahay guulaysta. Saxaafaddu waa halbowlaha aan laga maarmin oo dalka iyo dadka u shaqaynaya. Waxaan rabaa kale inaan mahadceliyo ciidamada ammaanka oo heegan ku jiray, si fiicanna hawsheeda u gudbatay, saraakiil adagna ay wateen oo aan ku kalsoonnahay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo guddiga doorashada oo iyaguna qaybtooda qaatay. Doorashadani waxaa loo dareeraya hal cod. Qof walba wuxuu awood u yeeshay inuu codkiisa dhiibto isagoo ku qanacsan. Waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah dad waayeel ah oo alisaydii safka galay oo ku qanacsan inay codkooda dhiibtaan. Waxaa kaloo halkaa ka muuqata in xukuumaddii ay ka go'an tahay bilowdan inay dadka codkooda ku soo celiso. Waxaad arkaysaa mas-uuliyiintii codkooda weydiisanaya, waana sida keliya horumar lagu gaari karo, waana wax ku daysho mudan. Tallaabo la qaaday weeye, horaan loo soconaya, guul baan rajeeyaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.